Aayadaha Ilaahay inay ku gaaloobayeen. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yelija aljamalu fii sami alkhiyaat. Ilahay wuxuu uhi kuwa aayadaha iyaga beeninaya ee iska kibrinaya albaabada samada laga furi maayo. Xilligaan laga furayna waa xilligay geeriyoodaan. Xadiidkii Baraa ee Muslim iyo Xaakim iyo keyrkiiba ay wariyeen, wuxuu rasuulku kaga warramay calayhi salaatu wasalaam qofka gaalka ah markay malaa'igtu oofsanayso inay malaa'ig madmadow oo kafan kafanaha naarta ka mida sideetaa u soo fadhiisanayaan ishiisu intay qabato. Dabadeeta uu soo degayo malakulmowtku oo soo ag fadhiisanayo, kadib naftiisa uu ku odhanayo: naf yahay, u soo bax cadho Ilaahay. Nafti ay ku fidhayso jidhka oo ay qabsanayso xididada laga soo siibayo o laga soo dhufanayo. Waxaanuu rasuulku ku tusaaleeyey sala allahu caleyh wasalama geedka sacdaan la yidhaahdo, qof inta qaaxada laga geliyey xubin kasta oo jidhkiisa ka mida ama xidid kasta qodax la soo sugay oo lagu soo jiiday. Shawku sacdaankuna wuxuu shabahaa geedka cadaadda la yidhaahdo, ha ka qodax waaweyn laakiin saasuu u soo qoolaabayn. Bal sawiro qof ood cadaada inta loo geliyey caloosha iyo qaaxada lagu soo jiiday, xubin kasta iyo xidid kastana qodax la soo sulay, siday noqonaysaa? Aad bay u dhib daran tahay. Sidaasaa loogu soo jiidaya buu rasuulku yuri alayh isalaatu wasalaam. Marka la soo saaray nafta laga soo dhuftana waxaa la saarayaa kafan kafanaha naarta ka mida naftiisii lagu ridaya, samadaa lala koraya, albaabada samada oo dhan baa laga xidhaya, toddobada albaabba waa laga soo albaabaya. Ilahay wuxuu ihi: walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana geli maayaan, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat, ilaa awr uu galo irba daloolkeed. Macnaa waa waxaan dhacahayn, awr irba daloolkeed muu geli? Jawaabtu waa maya. Sidaasaanay jannada u gelayn. Waxaa kaloo Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kafaruu biaayaati illaahi wa liqaa'ihi ulaa'ika ya'isuu min raxmatih. Ilahay wuxuuhi kuwa ka gaaloobay aayaadka Ilaahay iyo la kulankiisu waxay ka quusteen naxariista Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay u naxariisan maayo qofka aayaadka Ilahay ka gaalooba.